Soomaaliyeed, Puntland, gaar ahaan gobolka Kaar iyo magaalada Qardho, dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala in sanadka sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad aynu ku gaarno. Runtii waxaynu ku soo jirnay 30 casho oo camaal fara badan soo sameeyey. Rabbi insha Allah waxaan rajaynaya Ilaahay inuunu ka aqbalo. Runtii waxaynu ku jirnaa xilli adag oo runtii jiilaal ah. Waxaa la rabaa in aynu iscafinno oo meel ka soo wada jeesanno, oo runtii roob doon baa laba goor loo soo baxay. Maalin kasta dadku waa yar yihiin. Waxaa la rabaa marka khayrka la isugu yeero in loo soo wada baxo, in loo soo wada baxo baa la rabaa. Marka waxaa rabnaa insha Allahu tacaala in aynu ducaysanno oo la issaamaxo oo gacmaha la isqabsado insha Allah. Bisha Ramadaan acmaasheeda Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu insha Allah intaynu soo wadna Ilaahayna siiyo. Runtii waxaa la rabaa xagga amniga, sida wadaadadu sheegeen, amniga haddaan lala shaqayn, amniga keligiis ama booliska keligiis ma shaqayn karaan. Waxa khamriga ama xashiishadda magaalada soo geliya waxa weeyaan waa carruurteenna. Wiil kasta ama gabarh kastana waxay ka soo toostaa guri bay ka soo toostaa. Waxaa la rabaa marka waalidiintu in ay ciyaalkooda u tookayaan oo ay qabsadaan. Habeen dhaweyd waxaa dhacday, subax dhaweyd waxaa la soo qabtay mid intuu habeenkooda cabbayay aan hal mar aan lagu arag. Waxaa la keenay saldhigaa la keenay. Markii la soo afuraa anuu saldhiga galay, waxaa hoganaya intaasoo qof oo lex naloo sii daayo. Waa dhibta jirta weeye. Waxaan leeyahay marka ololaa hadda la qaadaya maalmahan waxaa lagu jira howlaha khamriga iyo xashishada iyo maadooriyaasha oo dhan, bal sidii wax looga qaban lahaa. Laakiin shacabku waa inay nala shaqeeyaan. Qofkii la soo qabtana waa inaysan ka daba iman. Waxaan rajaynaynaa in la soo bandhigo qofkii khamri lagu soo qabto iyo qofkii xashad lagu soo qabto iyo qofkii wax lagu soo qabto. Habeenkii waxaa jira in magaalada geesaskeeda baabuur badan oo dhalinyaro wadato ay tagaan, iyadana waa laga howlgalayaa. Xalay iyo habeen horena waa laga howlgalay, laakiin ciddii lagu soo qabto yaa hadhow laga daba iman. Haddii aan la yidhaahdo yaan laga daba iman. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha inoo fududeeyo, booliskana ha lala shaqeeyo, laamaha amniga ha lala shaqeeyo, innaguna aynu iscafinno, gacmaha isqabsanno insha Allah. Khayr iyo guul baan idin rajaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.